Ilaahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waxaanu meeshaan isugu nimid inaanu ka hadalno wacyiga dalku uu marayo iyo sida wax u socdaan, khaasatan reer Galmudug. Waxaanu rabnaa inaanu caddeyno oonu ummadda Soomaaliyeed u sheegno, annagu waxaanu rabnaa inaan wax saxno ee ma rabno inaan wax dumino. Waxaanu nahay odayaal Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed. Sida walaalayaal anagu dareemaynaba, dalkan wuxuu soo maray marxalado aad iyo aad u kala duwan. Wakhti dheerna waxaa ka jiray dhibaato fara badan. Falilaahi alxamdu washukru, marba marka ka dambeyda dalku wuu soo ficnaanayay. Waxaad u moodaa marxaladdii ugu dambeyday wuxuu gala dalku dhibaato aada u fara badan, ayadoo ummadda Soomaaliyeed laabxaarnaanteeda iyo daacadnimadeeda lagu kadsoomay wax aan la filaynin. Taasi waxay dhashay dalku in madaxweyne loo doorto, madaxweynihiina uu noqdo waxaan laga filayn in lagala kulmo. Waad dareemi karaysaan dhibaatooyinka dalka ka dhaca. Waxaa ka mid a dhibaatadii Galmudug ka dhacday, weerarkii ka dhacay, runtii ayadoo laga baaqsan karo, dhibaatadii ka dhacda Boosaaso, dhibaatadii ka dhacda Baydhabo, dhibaatadii ka dhacday Jubbaland, waxyaalo fara badan oo ummadda Soomaaliyeed ay ka waaqsan karto oo laga badbaadin karto shacabka Soomaaliya ayaa ka dhacday. Sidaa darteed annagu waxaanu aragnay, maadaama dalkaani hoggaankiisii guud uu hallaabay oo noqdo hoggaan aan fiirsanaynin oo maaragtay shacabka Soomaaliyeed aan u turaynin, ayaan waxaanu aragnay inaan afkaarteenna iyo aragtideenna ku badbaadino meesha annagu aan ka soo jeedno. Waxaad dareemaysaan walaalayaal, qof walba markii aad fiiriso laba muuqaal ayaa mid kaaga baxaya, muuqaal wanaaga iyo muuqaal aan fiicnayn. Markii aan fiirinay dalka, madaxweynaha hadda ka taliya een wakhtigiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, talaxumadii iyo maaragtay fiirsasho la'aantii oo dalka ku hogaaminayay waxa uu sabab u noqday maamul goboleed aan la fiirin oon laga fiirsanin oo gacan ku rimisa, oon aqoontooda la fiirinin, oon la fiirinin xaaladdeeda hogaaminimo inay hogaamin karaan in kale, inuu ummaddii dul saaray, ayna ka dhalatay maamul goboleedyada inay maaragtay howtalhamag ay ku dhacaan. Sidaa darteed ayaa annagu waxaan ka cabanaynaa ummadda reer Galmudug haddaan nahay maamul goboleedkii Axmed Kaariye Qoorqoor ee meeshii ka telinayay dhibaatada uu sababta u noqday. Waxaanu leenahay oon u sheegaynaa, intaanaa nagu filan, uma adkaysan karno. Hoggaankaaguna walaalow ma yaar suurtagal ma ahan maaragtay inaad hoggaan noqoto. Waxaan leenahay dalka iyo dadkaba u nax. Cambaign inaad noqoto ood Farmaajo cambaign u noqoto, madaxweyne kuma noqonaysid. Inaad maaragtay ummaddii dalkii meeshii lagugu haleynaya ka soo tagtay, madaxweyne kuma noqonaysid. Waxaan ku leenahay iscasil, mas'uuliyaddaas reer Galmudug inay ka tashtaan oo u istaagaan oo qof maarata adig kaaga munaasabsan u raadsadaan ayaan ku talinaynaa. Waxaana nagu kalifanaya marxaladda hadda adigu aad ku sugan tahay oo xuquuqdii reer Galmudug ay lahaayeen dhammaan la waayey, oo federaalkii laga waayey, oo kaalmihii aan uga jirna laga waayey. Sidaa darteed waxaan ku talinaynaa mas'uuliyaddaas inaad ka tanaasusho oo ummad adiga kaaga munaasabsan aan u dooranno. Sidaas ayaan ku talinaynaa. Hada wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooca barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, farinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.